Marka hore, wax la yaab le maaha inay xubin iska casisho masab kasta oo ay u taagnayd. Wax la yaab le maaha. Waxyaabaha kalifee haddii aan u soo noqdo, kulley waxaa jiray maaragtay kala fadhigii lixaad ama shanaad iyo xisbiga ayaa kulley bisha dambe ayaa ku soo beegnaa, taasoo kulley qiimayn lagu samaynayay waxqabadkii xisbiga, haddii ay tahay xagga doorashooyinka iyo haddii ay tahay dhan walba. Kolley muddoba taa in la refresh gareeyo xisbiga waa wax ku soo jirtay kuurkay ahayd. Taas unbaa sababtay baan u malaynayaa inuu ka arki waayey kala fadhigaa soo socda meel uu ka soo istaago oo murashaxnimo inuu ka arki waayey unbaa.
Kolkaa maxay tahay waxaan uu ka dhex arki waayey golaha dhexe ee xisbiga ee kalif?
Anigu horta xisbiga ilaa asaaskii baanu joognaa, dad badan baa nagu soo maray bay ahayd. Xisbigu mar walbana wuxuu taagan yahay kaalinta saddexaad. Markaa sida aanu uga tallaabsan lahayn kaalintaa saddexaad ee aanu kaalinta koowaad u iman lahayn ayaanu falowgeeda ku jirnay. Sidaas darteed cid kasta oo xisbigan way u furan tahay inay soo gasho markaan ka imaado tayscasilaadda musharax madaxweyne ku-xigeenka.
Waan gartay. Kolkaa maxaa ma dhici kartaa in Cabdirashiid uu ka cadhooday xubnaha guddida golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka u ciiday hanaanka loo dhisay?
De weli waxa weeyaan xisbigu marka intii hore uu dhisnaa iyaga ayaa laga sugayay beed 100 xubnood inay ku soo darsadaan xisbiga, ilaa haddana hal xubin oomay keenin. Marka wax uu halkaa iyada ku jirtaa ma jirto welina.